Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo timirta iyo caanaha iyo faa'iidooyinka laga helo. Timirtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka sida dhaqsiyaha badan u shiidma. Sidaa awgeed, faa'iidooyinkeeda iyo saameynteedu ay saacado yar gudahood la falgalaan dhiigga. Waxay fududeeyaan shaqada dheefshiidka iyo weliba in cuntada si aad u fiican loo shiido. Timirtu waxaa ku jira khamiir dabiici ah oo wax weyn ka tara nidaamka shaqada caloosha gudaheeda ka jira, isla markaana yareysa dibirada mararka qaarkood dadka isku arkaan cuntada kadib. Haddaba, marka timirta oo faa'iidooyinkaas leh loo geeyo caanaha oo isku hal waqti la cuno, waxaa sii kordhaya faa'iidooyinka laga filayay oo ay ka mid yihiin: wuxuu jirka ka helayaa sonkoraha, macdanaha iyo fitamiinada uu u baahan yahay. Wuxuu jirku ka helaa tamar iyo firfircooni. Caanaha iyo timirta isla falgalkooda ama isku darkooda waxay daawo ka yihiin carada badan iyo qofka inuu dhaqso u caroodo. Waxay sidoo kale daawo ka yihiin xaalado nafsi ah oo quluubta iyo dadka isku buuqa. Caanaha iyo timirta waxay kordhiyaan awoodda jirka. Sidoo kale, waxay daaweeyaan taagdarrada ku dhacda murqaha wadnaha. Waxay kaloo daaweeyaan calool istaagga aadka ah, gaar ahaan dumarka uurka leh. Waxa ay daaweeyaan xasaasiyadda dadka cuntooyinka qaar ku yeeshtaan sida ukunta, malayga. Waxay joojiyaan dhiig furanka iyo dhiig baxa. Waxa ay caawiyaan caafimaadka kelyaha, sababtuna waa fitamiinada ku jira oo ka mid ah fitamiin A, fitamiin B1, fitamiin B2 iyo fitamiin B3. Waxa ay yareeyaan khatarta xiiqda iyo ciriirka saableyda iyo neefsiga ku dhaca. Waxay ka takhalusaan jeermisyada dhibaatada keena ee ku dhasha ama ku tarma caloosha, xanuuno badanna keena. Waxa ay ka taraan taagdarrada ku dhacda xusuusta. Waxay yareeyaan calaamadaha gabowga ee waqtigooda ka soo hormaray. Waxay xoojiyaan habdhiska difaaca jirka, waxayna ka hortagaan sunta cuntada ka samaysmata. Waxay aad wax ugu taraan xanuunka xaglaha ku dhaca ee rheumatism-ka iyo xubno xanuunka. Waxay furaan amateedka iyo qofka in uu hami u yeeshto cuntada, waxayna nidaamiyaan shaqada dheefshiidka ee jirka kaga faa'iideysanaya cuntada. Caanaha iyo timirta isku darkooda waxa ay u fiican yihiin daaweynta xanuunada indhaha ku dhaca iyo xubnaha kaleba. Haddaba, timirta markii lagu daro caano waxay leedahay faa'iido aad u badan. Qaabkee lisugu daraa ama loo isticmaalaa timirta iyo caanaha? Waxaad samayn kartaa in koob caano ah aad ku darto timir aad shiiday, kadibna aad sidaas ku cabto. Wax sokor ah laguma darayo sababtoo ah timirta waxay leedahay macaan dabiici ah. Markii caanaha lagu darana macaan ayay sii noqonaysaa. Wuxuu sameynayaa qofka haddii kale timirta ma shiidayo, lafaha ayuu ka bixinayaa, sideeda iyadoo ah ayuu galaaska caanaha dhex dhigayaa, kadib in muddo ah ayuu ku walaaqayaa si ay ugu milmato. Qaabkaas ayaa looga faa'iideysan karaa isku darka timirta iyo caanaha iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Waan filayaa in aad ka hesheen kana faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddii ay tahay booqashadii kuugu horreysay janaalkeena, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Inoo share garee fiidiyowga si ay u gaaraan walaalo fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.